Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta saxiixay heshiis uu dalka Soomaaliya si buuxda uga mid noqonayo urur goboleedka dhaqaalaha Bariga Afrika. Gabar yar oo 12 sano jir TikToker ah ayaa gacmaheeda ku weeday waxyaabaha qarxa. Warbixin ayaad ku daawan doontaan. Dowlad goboleedka Galmudug ayaa deegaanka Camaara ee gobolka Mudug waxa uu u diray guddi soo qiimeeya baahiyaha dadkaasi ay ku sugan yihiin kadib markii halkaasi laga saaray kooxaha khawaarijta. Wararka warbaahinta qaranku aadinkaga haysa dibadda waxaa ka mid ah dalka Hungary ayaa hor istaagay lacago caawimaad ah oo loogu talagalay in lagu caawiyo dalka Ukraine. Intaasi qaar ka mid a qodobadii wararkeena ayay daawadayaal ahaayeen. Markaana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Anigoo Firdaus Maxamuud Saala ayaa wararka halkan kasoo jeedinaya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu saxiixay heshiis Soomaaliya ay si rasmi ah uga mid noqotay waa wadamada ku mideysan ururka bulshada Bariga Africa. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda, ayaa maanta waxa uu saxiixay heshiis uu dalka Soomaaliya si buuxda uga mid noqday Midowga Afrika, iyadoo xafladaasi uu shir guddoominayay guddoomiyaha bulshada Bariga Afrika iyo madaxweynaha Koonfurta Suudaan Salva Kiir. Shirkan maanta oo Jimca waxaa lagu qabtay dalka Uganda. Dalka ayaa waxaa la aqbalay in uu ku biiro bulshada Bariga Africa 24-kii bishii Nofembar, isagoo xubin ka noqday ama noqday xubintii sideedaad ee ururkaasi ku biirta marka laga reebo dalalka Burundi, Koongada Dimuqraadiga, dalka Kenya, Koonfurta Suudaan, Tanzania, Ruwanda iyo dalka Uganda.
Your Excellencies, President Salva Kiir Mayardit, esteemed Chairman of the East Africa Community, I also extend my gratitude to His Excellency President Yoweri Kaguta Museveni for hosting us today, a historic day for both East Africa and Somalia. Dr. Peter Mathuki, the dedicated Secretary General of East Africa Secretariat, thank you for the hard work you did.
Mudanayaal iyo marwooyin, mudane madaxweyne Salva Kiir Mayaardid, guddoomiyaha sharafta leh ee dalladda bulshada Bariga Afrika, waxaan aada ugu mahadnaqayaa mudane madaxweyne Yoweri Kaguta Museveni oo maanta halkan nagu martigeliyey. Doctor Peter, xogayaha guud ee bulshada Bariga Afrika, waad ku mahadsan tahay dadaalkaaga. Maanta waa wakhti aad loogu faano innaga oo u dabaaldegayna ku biiritaanka Soomaaliya ee bulshada Bariga Afrika. Tani waxay astaan u tahay xaqiijinta himilooyinkeenna wadajirka ah, waxa ayna tilmaam u tahay rajada mustaqbalka oo ay ka buuxaan fursado badan. Mahadnaq gaar ah dhammaan dowladaha xubnaha ka ah iyo xogayaha dalladda bulshada Bariga Afrika ee garab istaagga iyo dhiirigelintooda noo muujiyey. Hadafkeennu waa cad yahay: waa inaynu xoojinno xiriirkeenna, ka qayb qaadanno barwaaqada la higsanayo, islamarkaana aynu kaalin mugla ku yeelanno qaabeynta mustaqbalka soo ifaya. Xubinnimada Soomaaliya ma ahan mid ku timid oo keliya xilligeeda, ee sidoo kale waa mid kor u qaadaysa ganacsiga iyo maalgashiga ururka.
Salmo oo ah 12 jir TikToka isticmaasha ayaa waxa ay gacmaheeda ku weyday waxyaabaha qarxa kadib markii ay ku ciyaartay caruurnimadeedii. Haddaba sheekada Salmo waxaa inoo diyaarisay waryaheena Sucaad Cabdicasiis Daahir, soona jeedinaysa.
Salma waa 12 jir gacmaheeda ku weyday waxyaabaha qarxa, waxayna caan ka tahay baraha bulshada, gaar ahaan aaladda TikTok. Dhaawaca adag ee gaaray Salma waalidkeed waxay ku abuurtay waqtigaasi in uu soo afjarmay mustaqbalkii ay dunida ku lahayd inantooda, balse Salma ma aysan muujin quus oo waxay door fiican ku leedahay nolosha qoyskeeda, sida hawsha guriga.
Waxay xasuusan tahay sida uu xaalku ahaa kolkii bir ay ku ciyaaraysay ay ku qaraxday, waxaana la joogay xilligaasi laba caruur ah oo la dhalatay.
Waxyaabo qarxaayo lii keenay aa garaacay, markaa garaacane way igu qarxeen. Aniga horta dhibaato xoogaa weyn gaarsiiye, labadeed gacmood ku waaye, sidoo kale inta dhaawac ay gaar, jilibkana waa liiga tolay.
Niciima Cabdulaahi waa hooyada Salma Maxamed Abshir. Waxay hooyooyinka shaqeeya ugu baaqaysaa in caruurta ay ka warqabaan oo ay ka fogeeyaan biraha ay ku ciyaari karaan, hase yeeshee khatarta xambaarsan.
Waxaan horta dhibaatadan waxay nagu soo gaartay, waayo hooyooyinka markay salaadii shaqa tagaan habeenka imaanayo aan ka warqab la'aanta. Waxay dhibaatada ka dhalataa ka warqab la'aanta qoyska, ilmaha iyo hooyada, waayo hooyo salaadii shaqa tagtaa guriga dib uguma soo noqoto, ilmihiina halkaas ayay beelaha ku noqdeen. Aniga dhibaatadan waxay iga soo gaartay subax markuu waag baryaan ka shaqa tagay, maqribka markii la gaarina dhibaatadan guriga ayaa ka dhacday. Marka waxaan hooyooyinka codsanayaa inay ilmaha la xiriiraan, ka warqabaan, marka marna ay suuq aado, marna ilmihii ka warqabto, maadaama ayadii sanadkan shaqada ay u badato hooyooyinka Soomaaliyeed.
Waxay qadow karinaysaa walaalaheed oo waxbarasho ku maqan si marka ay yimaadaan ay u helaan cunto ay cunaan.
Walaalkay Farxaana soo socdo, waxaa rabaa inaa qado u diyaariyo. Qadadana intuu imaanay inaa ka dejiyaa rabaa, iyadoo diyaarsan inuu u imaado.
Waxay bulshada u gudbisaa muuqaalo wacyigelin iyo shactiro iskugu jira, iyadoo ay weheliyaan koox dhalinyaro ah oo ay isla sameeyaan muuqaalada gaagaaban. Maadaama uu dhib ka soo gaaray haraadiga walxaha qarxa, Salma waxay si gaara carruurta u wacyigelisaa in aysan ku ciyaarin biraha aysan aqoonta u lahayn.
Horta muuqaalo waxaa waaye wacyigelina, waxaa waaye waxaan u sheegaa dadka caruurta in ay waxyaabaha qarxo iyo birarka inay iska ilaaliyaan, ay mar walba way ka feejignaadaan, aysan taabanin.
Dhanka waxbarashada, Salmo waxay dhigataa Qur-aanka Kariimka oo weli lama geyn waxbarashada iskuulka, waxayse go-aankeedu yahay in ay bilowdo, mustaqbalkana ay noqoto digtooreyso dadka danta yar iyo kuwa baahiyaha gaarka ah qaba caawisa.
Digtooreesadaa jecla inaan dadka caawiyo, dadka masaakiinta aad daaweeyo, alaas jecla.
Hooyo Niciimo Cabdulaahi Nuur waxay noo sheegtay in gabadheedu ay u baahan tahay gacmo macmal ah, maadaama ay geli rabto da'da qaangaarka oo ay tahay gabar, dhaqaale ahaanna yihiin qoys danyar ah oo aan awoodin qarashkaas. Waxay ummadda Soomaaliyeed, madax iyo shacabba ay ka codsatay in loo iibiyo gacmahaasi macmalka ah Salmo si ay u caawiyaan.
Waxaan ka codsanayaa, maadaama aan nahay qoys danyara, haddana aan nahay dad yani cunug yaro baahiyaha gaarkaa qabto, in yani cunugtaas garab istaag buuxa loo soo biyo, la iguna iibiyo gacmo macmala si ay maanta heer u gaarto, waayo waa gabar maanta xaaladda ay ku jirto yani way soo qaangaaraysaa, waxyaabo badan oo wiilka u baahnayna gabadh u baahan tahay. Waayo gabadhu waa qaangaari kartaa, waxyaabo badan ku qaangaari kartaa, mana awoodi karto inay wax qabsato maanta. Kasta ay joogaan dowladda, shacab, dowlad, meel kasta ay joogaan, kan ugu sarreeya, kan ugu hooseeya, in gabadha gacmo laigu iibiyo, waxbarasho in la ii geeyo. Lambarkayguna 05449725.
Sheekadan waxay qayb ka tahay dhibaatada laga dhaxlay colaadihii dalkeena soo maray oo ay ka dhasheen khatarta hubka haraadiga ah, waxaana dhibano u ah caruur badan oo Soomaaliyeed, taasi oo ay ku waayeen xubnahooda qaaliga ah, qaarkoodna ay ku dhinteen. Sucaad Cabdicasiis Daahir, Muqdisho.
Dowlad goboleedka Galmudug ayaa Camaara waxa uu u diray wafdi soo qiimeeya xaaladaha ay ku sugan yihiin bulshada ku nool magaalada Camaara iyo deegaanada hoos yimaada, kadib markii halkaasi laga saaray kooxda khawaarijta. Wariyaha warbaahinta qaranka Liibaan Nuur Logcad ayaa warkaan inoo soo diray.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa magaalada Camaaraha ee gobolka Mudug ku qabatay kulan madani ah oo wadahadal bulsho ah, kaasi oo loo qabtay bulshada ku nool magaalada Camaaraha oo ka mid ah magaalooyinkii ugu dambeeyey ee laga xoreeyey cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Kulanka waxaa kasoo qayb galay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha arrimaha gudaha iyo caafimaadka ee dowlad goboleedka Galmudug. Sidoo kale kulankani waxaa looga hadlayey islamarkaana lagu soo bandhigay baahiyaha ay wajahayaan qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Camaaraha ee gobolka Mudug.
Maanta waxaa nala jooga wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Galmudug oo ay ugu horeeyaan agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Cumar Cabdi iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Doctor Cabdi Cabdiweli Maxamed Axmed iyo dhammaan madaxda kale oo la socota iyo deegaanka soo gaartay.
Horta lambar kow, Ilaahay mahad iskale nasuukaanya keena meeshaan. Qodobka labaadna, nimankii ayaga ahaa nabaddiidka ahaa Ilaahayga naga waday iyo ciidamadii naga waday ayaa mahad iskale. Qodobka saddexaad, waxaan isleeyahay baahida koobaad oo magaalada Camaara ama degmada Camaara ka jirta waa maamul la'aan. Maamul in loo helo magaaladan, kala dambayn ma lahan, adugu un si bulshaha loo joogaa, maamul male. Wasaaradda arrimaha gudaha si gaara waxaan ula ballamayaa Cumar Cabdi, raalli ha iga ahaado, magaaladan waa magaalo weyn, waa magaalo qadiimiya, maamul ma leh. Horta taa ku soo dhowaaw, waa in maamulkeeda la helaa oo si deg deg ah ugu dhistiin. Sababa jira awgeed hadduu u maqnaa, haddaan u fadhinaa haddii aan nahay reer Camaara. Qodobka koobaad, baahi kasta waxa goobaa waa maamul.
Annaga baahi ayaan qabnaa, cunto aad baa dadku u baahan yihiin. Baahidaa jirtaa waxay tahay agab cunno ma helno. Waxaan kaloo baahida jirtaa waxay tahay mid caafimaad. Isbitaal wuu noo dhisan yahay, waxaa dhisay dadka shacabka ah ee deegaanka. Waad u tegi doontiin isbitaalkaa, waxaa ka dhiman qalabkii lagu shaqayn lahaa. Hadda isbitaal waxaan u aadnaa 100 kilomitir. Hadday naagi umul maagto ama qof maanta jira qabato, waxaan u aadnaa 100 ilaa 200 baxdo ayaan ku dhacnaa. Haddaan ka weyno waxaan tagnaa Cadaado, haddaan ka weyno Muqdisho. Heerkaa ayaan ku sugannahay. Waa tegi doontiin ceelka. Ceelku ma ahan ceel rii qoday, ceelkaa waxaa qoday dadka ayaa qoday. Waxay saareen haan, haantii ay saareen ma kala gaarto degmada Camaaro. Waad arki doontaan markaad kormeertaan. Ma helno layr, ma lihin. Matoor jankafaa'e ayaa noo shaqay jiro hal bustana, asagiina wuu hallaaba. Waad arkaysiin magaalada baaxaddeedu intay la eg tahay. Waxaan rabnaa koronto.
Dhankiisa, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cumar Guure, ayaa dadka ku nool magaalada Camaara ka ballanqaaday inay la qaban doonaan wax kasta oo karaankood ah.
Reer Camaara runtii waxaan kaga mahad celinayaa inaad qayb ka ahaydeen dadaalkii dowladdu cadowgii meeshaan haystay muddada looga xoreynayay. Waxaana rajaynayaa inaad dhammaantiin diyaar u tihiin in reer Galmudug inta hartay in argagixisada laga dulqaado oo dagaalantiin oo magaaladii nabaddeeda ilaalsataan. Nabaddu iyo horumarka iyo dowladnimadu waxay timaan argagixiso ka bacdi. Nimanka afka duuban intay waddanka joogaan nololna arki maysaan, horumar iyo dowladnimo la arki maayo. Sidaa awgeed ballanteenu waxa ay tahay in nimankaasi meel kastoo ay joogaan ka cirib tirno. Soo sidaas maahan? War diyaar ma tihiin? Dabcan waa la soo jeediyey odayaashu baahiyihii. Waxaan isku dayaynaa wixii awooddeenna ah, tabarteena, in wax laga qabto. Waxa koowaad oo la sheegay runtii waxay ahayd nalka soolarka caqabad ka taagnayd. Waxaan idin sheegayaa in laidin diyaariyey soolarkii magaalada ay lagu samayn lahaa oo laga taagi lahaa. Dowladda Galmudugna insha Allah mar dhow waxay idin keeni doontaa iftiin badan cadceedda ku shaqeeya oo waddooyinkan laga taagi doono. Sidoo kale waxaa lagu dadaali doonaa xarumihii adeegyada bulshada ayakana in laga shaqaysiiyo, haddii ahaan lahayd degmadii, haddii ahaan lahayd qaybihii kale. Waxaa u diyaarsannahay insha Allah oo laga shaqayn doonaa biyaha in wax laga qabto, korontada in wax laga qabto, in caafimaadka, waxbarashada laga qabto, siduu agaasimuhu sheegayba. Intaasoo dhan waa la idin maqan yahay. Wixii aa hesheen oo idin soo gaaray waxay ku yimaadeen magaca dowladnimo. Markay argaxiso joogto ma la keeni jiray? Ma imaan jireen? Waxa lagu hela magaca dowladnimo waaye. Ayadaa horumar ku jira, ayadaa nabadda iyo barwaaqada ku jirtaa.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa degmooyinka iyo deegaanada laga xoreeyey khawaarijta Al-Shabaab waxay u dirtay khuburo soo qiimeeya baahiyaha ay wajahayso bulshada kala duwan ee laga dulqaaday cadowga argagixisada ah ee Al-Shabaab. Liibaan Nuur Lugcad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Camaara.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa waxa uu dhagax dhigay dayactir lagu sameynayo wadooyinkii ku burburay fatahaadii uu sameeyey webiga Shabeelle. Wariyaha warbaahinta qaranka Khaalid Maxamed Ilkacas ayaa warkaan inoo soo diray.
Waa bilowga wax ka qabashada wadooyinka ay waxyeeleeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne ayaa waxaa daafuray gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin Sufrow. Dhismaha ama dayactirka lagu sameynayo wadooyinka ay waxyeeleeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geysta Beledweyne waxaa si wada jir isaga gacan siinaya Gaadiidleyda, ganacsatada iyo maamulka gobolka Hiiraan. Cabdulaahi Cabdiwaaxid Taxaab oo ah guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga dowladda Hirshabelle iyo Macalin Yuusuf oo isna guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Hiiraan iyo qaar ka mid ah ganacsatada iyo gaadiidleyda magaalada Beledweyne oo ugu horeyn munaasabadda daafurka hadal kooban ka jeediya ayaa wadajir u sheegay inaysan keligood aysan ku filnayn dhismaha ama dayactirka lagu sameynayo waddooyinka ay waxyeeleeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geysta Beledweyne, islamarkaana looga baahan yahay maamul iyo shacabba in laiska garabsiiyo dhismaha waddooyinka.
Waxaan leenahay, hadday tahay ardada iskuullada, hadday tahay tan jaamacadaha, hadday tahay culamaa udiinka, hadday tahay shacabka guud, meel kastay joogaan, in waddada laga qayb qaato. Dhammaan dadka isticmaalo waddadan, waxa laga waddadan isticmaalo dhammaan Soomaaliya oo dhan isku xirtaa, waa sentarkii Soomaaliya. In la kala qayb qaato, nala ku caawiyo, waa sadaqa jaariya, waa beyd Ilaahay oo la dhisaay la mid tahay. Dhib badanaa gaaray, waa naga xijmi badan tahay, waa gacanteenna, waa maarata awooddeenna way ka baxsan tahay. Waxaana ku tashanaynaa waa jeebabka Soomaaliya, waa jeebabka gobolka Hiiraan. Jeeb kale wax noogu jiraan ma jiro, waa jeebka maamulka gobolka, kan stateka, meel kasta oo qof kasta oo gacantaaya kartaan jeebkeeda ku tashanayna, nala kala qayb qaato.
Maanta waxaa loo taagan yahay in waddadan oo aysan u maqneen, cidna u maqneen, ceelna u qodneen, inaan maaragtay aan wax ka qabanno intii Ilaahay awooddeena na kala siiyo. Waddadan ciddii wax ku darsata waa yowman min alayaami, waa kulley waa u aaya doonaa. Marka ugu horraysa waa maraysaa oo waddada maaragtay in aad waddo fiican marto waa aday dan kugu jirtaa. Marka waxaan leeyahay aan ku soo gaabinaa, insha Allahu tacaala, ummadda Ilaahay wax siiyey maaragtay wax alla waxay rabaan oo ay tabartooda inay ku darsadaan waddadana ay nagala qayb qaataan.
Waddada booraa loo sameeyey, waa kaas meesha ku dheggan, waana la geli doonaa social media. Qof kasto, saqiir kabiir, qof kastoo wax awoodo inuu ka qayb qaataa boorkaas loogu talagalay. Hadday tahay kambeni, hadday tahay shirkad, hadday tahay qof shakhsiya, qof kasta tabarteed. Annaguna waxaan naf iyo maalba u hurnay oon isku xilqaannay haddaan nahay guddiga oo waddadan hadda isku xilqaamay, wax kasta oo waddadan kaalmaynaayo waa soo dhoweynayna.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabelle Cabdulaahi Axmed Maalin Sufurow oo daafuray dhismaha dayactirka lagu sameynayo waddooyinka ay waxyeeleeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne ayaa sheegay in ka maamul ahaan ay kaalintooda ka qaadanayaan dayactirka waddooyinka, islamarkaana si wadajira baaq uu diray cid kasta ee ka qayb qaadan karta dhismaha dayactirka ee lagu sameynayo waddooyinka ay waxyeeleeyeen fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geysta magaalada Beledweyne.
Waxaan maanta meeshaan u taagannahay inaan daha furno mashruuc ama barnaamij ama shaqo lagu dayactiraayo waddadan Ceel Jaalle iyo magaalada Beledweyne oo burburkii ka soo gaaday dabayshii Elena, fatahaadii ka dhalatay la baaba'day, maadaama dadkeennii magaalada bannaanka ka jiraan, qorraxu jirto, in dadkii magaalada ay ku soo noqdaan ay khasab tahay, waddadiina waddo la isticmaali karo, gaadiid yaryar iyo mid waaweyn midna aysan ahayn. Falilaahi alxamdu, maanta la'aantood aysan suurtagelin lahayn shaqadan maanta aan meeshaan u taagannahay inaan qabsanto. Waxaan leenahay Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu faraxsanahay, anoo ku hadlaayo maamulka gobolka heer degmo iyo heer gobolba, in maanta aan haysanno walaalo na garab taagan, u diyaara inay naga garab siiyaan dadkan dhibaatadii soo gaartay. Waddada dhisa, wixii kalood wax ka qaban kartaan ka qabta, Ilaahayna ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo.
Isku tashiga iyo tallaabada horumarka waa reer Beledweyne oo u tabaabushaystay horumarka iyo inay wax qabsadaan ayagoo kaashanaya maamulkooda. Khaalid Maxamed Ismail Kacse, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Arday Soomaaliyeed ayaa waxa ay ka qalin jebisay jaamacadaha ku yaala dalka Uganda, sida uu kusoo waramay wariyaheena Axmed British.
Waxaa magaalada Mbale ee dalka Uganda lagu qabtay xaflad ay ku qalin jebinayeen arday Soomaaliyeed, kuwaasi oo dhameeyey jaamacadda AUIU ee ku taala dalka Uganda. Xafladan ay kasoo qayb galeen ardayda iyo jaaliyadda ku nool magaalada Mbale ayaa ahayd mid farxadda lagula qaybsanayay laguna hambalyeynayay ardayda Soomaaliyeed ee ka qalin jebisay jaamacaddan. Waxaa goobta lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Dadkii xafladda ka soo qayb galay ayaa hambalyo iyo dardaaran u jeediyey dhalinyaradii ka qalin jebisay jaamacadda AUIU.
Waxaan leeyahay ardayda qalinjebisa hambalyo. Runtii waxaa gaarteen muxuu ahaa dadaal aada u dheer ee waqti badan ee leedahay, duruufaha ardayda ay leedahay weli aad iyo aad waa usii dheer tahay. Aasuur ahaan aad aan u faraxsanay inaan munaasabadan aadka u qurux badan laga soo qayb galno.
Waxaa jira oraah yar oo tiraahda, "Life is nothing but collection of experiences." Ma ahan haddaan wax idiin sheegayo inaan wax badan idin dhaamo, ee waa xoogaa yar aan idiga soo horiyey jaamacadda. Waxaan rabaa inaan dhaho si laydiin sharfo, halka laydiin soo fariisiyo, waa inaad goolashiina iyo directionkiina aad jaamacadda u timaadeen ka mida dhalisaan. Beri ka maalin haddaad jaamacadda dhammaysisaan oo kalea laynoo sharfaayaa, waxna noqonaysaa qof usoo arday usoo baxday waddankeena iyo dalkeenna.
Waan soo dadaalnay, waan soo dhididnay, wax badan dhaxan waan fadhinay, waan soo kululaanay, macallin dhibin badan waana dhibeen, waan soo dhididnay. Finally waddadii toosneed baa taagannahay. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryaa inuu mustaqbalka idiin hagaajiyo, annaga noo hagaajiyo, iyaga u hagaajiyo, waddankeenana aanan ilaawin.
Intayada qalin jabiyey iyo inta dhallinyarada kale ee ka soo qayb gashay ee walaalahood la qaybsanaya farxadda, waxaan jeclaan lahaa inaan mar labaad iyo mar saddexaadba
Guddoomiyihiinna midkay adeecdaan, sidoo kaleo inaad iskaashataan. Waxaa ku nooshihiin meel communitiga Soomaalidu iskaga yaryahay. Marka waxaan codsanayaa oo ii rajaynayaa insha Allahu inaad isku duubnaan doontaan.
Axmed British, warbaahinta qaranka, Kampala, Uganda.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay ka warbixisay baahiyaha caafimaad ee ka jira deegaanada maamulka Galmudug, sida uu kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka Cabdirasaaq Maxamed Axmed.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada ee dowlad goboleedka Galmudug, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, oo ay weheliyeen wasiir ku-xigeenka wasaaraddaasi Maxamuud Axmed Maxamed Tashiino iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda caafimaadka oo maalmihii u dambeeyaba kormeero ku mariyey xarumaha caafimaad ee ku yaala deegaanada iyo degmooyinka gobolka Muduga, ayaa soo gaaray Gaalkacyo, waxaayna kormeer ku aadan u kuurgelidda adeegyada caafimaad iyo baahiyada jira ku tageen isbitalka weyn ee Gaalkacyo iyo qaar ka mid ah xarumaha caafimaad ee ku yaala magaalada Gaalkacyo ee hoostaga wasaaradda caafimaadka Galmudug. Isku duwaha wasaaradda caafimaadka degmada Gaalkacyo ee Galmudug, Doctor Cabdikariin Afar Ciise, ayaana intii kormeerka ay ku guda jireen mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka waxa uu warbixin ka siiyey adeegyada bulshada ay u hayaan xarumaha caafimaad ee Gaalkacyo ee ugu weyn yahay isbitalka guud ee Gaalkacyo Galmudug iyo baahiyada jira ee loo baahan yahay in wax uun laga qabto. Kormeerka kadib ayaa waxaa wasiirka caafimaadka kulan uu la qaatay saraakiil ka socotay hay-adaha IMC iyo MSF oo iyagu ka mid ah kuwa gacanta ku haya xarumo badan oo kuwa caafimaadka oo ku yaala deegaanada ay kormeerka ku soo mareen wasiirka iyo wafdigiisa. Gunaanadkii kulankan isxog wareysiga ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Maxamed Xuseen Tahliil iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo adeega bulshada Galmudug, Doctor Yaasiin Cabdi Jaamac, oo uga mahad celiyay hay-adahaasi ka caawiya dhanka adeega caafimaadka oo uu sheegay in ay wax badan qabteen, isagoo dhinaca kalena ka hadlay in ay jiraan deegaano weli aan haysan adeegyada caafimaad loona baahan yahay in la gaarsiiyo, isagoona ka codsaday hay-adaha IMC iyo MSF.
Waa la kala waana la kala roon yahay, waana la kala sad roon yahay. Soomaalidu dayradaan u suganna, laakiin waa kala sad roonnahay. Qof Soomaaliya oo muwaadina oo reer Galmuduga intaanoo jooga iyo qofka aan shala ku arkay Xingod oo meesha ugu dhow ay 200 oo kilomitr ku dhow dhowdahay, laamina jirin. Waxaan iska fakera qofka halkaa ku fooshay ama ku dhaawacma, welise chancega inuu Gaalkacyo soo gaaro. Waxaan markaa si gooniya uga codsanayaa IMC, saaxiibadeena IMC, Maxamed Kheyr iyo tiimkiisa, Xingod horta si gooniya in manaha waa highlighting, waa emergency waaye. Dadku way dadaaleen, dhowr qol way dhisteen, facilitygii way dhisteen, laakiin dee nasiib darro isbitaalkii way dhisteen, ayagu tabartoodii way ka soo baxeen, laakiin inaysan wax support i haysan, xabad baarasito ma heli karin. Dad tiradii ka batay, guryo saraa degan, iskuulle aadahaya.
Markaad fiirisid deliverygooda ama umulshooda ay aada u tiro badan tahay, ilmaha dhalanaya aada u badan yihiin, haddana aan qof xanuun baabiyo lagu dhufta la helaynin. Si guud labadiinaba horta waan ka codsanayaa, si gaarna MSF waxaan ka codsanayaa IMC in laga dhigo oo emergency qorshaha ugu horeeya.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Gabdho macalimiin ah ayaa waxa ay daah fureen bug cusub kaas oo la magac baxay Laxanka Soomaaliya. Waryaheena Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil ayaa warkan Minnesota kasoo diray.
Dramka ugu horreeya waxaa la yidhahdaa Focus, wuxuu u dhacayaa sida tan.
Qorshe Xasan iyo Bega Bark waa qoraayaasha buugga Laxanka Soomaaliya, The Rhythm of Somalia, kaasoo ay ku daahfureen iskuulka Gideon Ban ee ku yaala magaalada Burnsville ee waqooyiga gobolka Minnesota, waxayna ka yihiin macalimiin.
Becca Buck does that every single day in her classroom.
Qorshe Xasan waa macalimad, qoraa iyo cilmibaare. Sidoo kalena Bega Bark waa macalimad ku xeel dheer farshaxanka iyo muusigada, waxayna buuggooda Laxanka Soomaaliya, The Rhythm of Somalia, ku qoreen luqadda Ingiriiska, iyagoo munaasabadda daahfurka ay kasoo qayb galeen bahda waxbarashada gobolka, waalidiin iyo arday qeyb weyn ku lahaa qormada buuggan Laxanka Soomaaliya.
Buuggan waxaan project oon ku talagalnay ilmaha Soomaaliyeed inay heesooyinkooda iyo ciyaarahooda ay waalidkooda kasoo barteen inay noo keenaan ayaan isku wada keenay. Aan ugu talagalnay inay macalimiintooda ku baraan dhaqanka Soomaaliyeed iyagoo iskoolka jooga.
Buuggan maxaa kuu kalifay inaad qortid?
Buuggan waxaa ku kalifay inaan qoro, wadanka waa ku koray waana ku dhashay, weligayga ma arkin ama ma laga soo barin dhaqankayga anoo iskool jooga. Hooyaday alxamdulilah way i bartay dhaqanka iyo diintaba anoo guriga jooga, laakiin ilmaha waxaa fiican inaa la tuso dhaqankooda sidayna u bartaan, siday isku fahmaan.
Buuggan intaa ku dhex jirtay qoritaankiisa maxaa wax caqabadaa la kulanta?
Cudurka COVID-19 baana soo dhexgalay sanadkii 2020 markaan bilownay howsha inaan buuga isku wada keeno. Macalimada oo sanadkaa la ii magacaabay howlo badan baan dhexgalay, marka xoogaa mashquul baan yaro noqday, laakiin waxaan xasuustay bulshadeeda inay u baahan yihiin buugan, inay resource tahay, marka howsha waa ku laabanay.
Maxaad ku dooratay laxanka afka Soomaaliga?
Laxanka af Soomaaliga waa wax aad iyo aad muhiim u ah dhaqankeena, inaan ilmaheena barno oo ay ku dhegnaadaan waa muhiim. Waxaa rabay inay ilmaha Soomaaliyeed oo ku koreen wadankan inay u arkaan dhaqankooda inuu wax qaali ah yahay. Marka buugan waxaa ugu talagalnay macalimiintooda inay isticmaalaan oo ay tusaan ilmaha Soomaaliyeed inay dhaqankooda ku faani karaan.
2022-kii waxaa lagu aqoonsaday macalinka sanadka ee gobolka Minnesota. Haddana waxaad soo bandhigtay buug u hiilinaya dadka Soomaaliyeed. Maxaa dareemaysaa maanta?
Waan dareen faraxsan baan dareemayaa. Runtii wadankan waan ku koray waana ku dhashay, dhaqankayga iyo diinteeda waan ku xiranahay. Waxaa rabaa ilmaha Soomaaliyeed inay tusaale iga dhigtaan, inay arkaan dhaqankooda inuu qiimo badan leeyahay, inay ku farxaan luqadda hooye, inay ku hadli karaan. Insha Allahna buugan waxaa rabaa inaan iskoolo badan geeyo ay ilmaha Soomaaliyeed arkaan dhaqankooda inay iskoolka ku baran karaan. Buugan waxaa iga caawiya Jof oo ah farshaxanka iyo Baka oo ah macalimadda muusiga.
Macalimad Beka Baak ayaa iyaduna dhankeeda waxa ay sharaxday siday ugu qanacsan tahay inay buugga la qorto macalimad Qorshe Xasan oo ay in muddo ah ka wada shaqaynayeen iskuulka.
And we are so excited for the book launch of The Rhythm of Somalia. We have a huge turnout so far. We have so many fun stations set up. We have drumming and henna and face painting and Somali food for everyone to try. And we are so excited to share this resource with anyone who serves the Somali population, especially teachers and music educators who are looking to represent their students in their classroom.
Kasoo qayb galay ayaa waxaa ka mid ahaa maamulaha dugsiga hoose ee Bariga Afrika ee ku yaala magaalada Saint Paul, Dr Cabdisalaan Aadan, isaga oo dareenkiisa cabiray.
Aniga si gaara ayuu weliba buuggan qiimo ila leeyahay maadaama.
Waxaana sidoo kale goobta lagu soo bandhigay ciyaar dhaqameed ka turjumaya ee hidaha iyo dhaqanka Soomaalidu ay leeyihiin, taasoo ay soo bandhigeen kooxda hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed ee gobolka Minnesota. Buugga The Rhythm of Somalia Oo ay ku duugan yihiin heeso, sheekooyin, ciyaare hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo laga aruuriyey maskaxda waalidiinta iyo ardada Gideon Park, ayaa waxaa sawirada iyo qaabeynta ku faryaraystay Joo Faarax oo ka mid ah dhallinyarada ku koray waxna ku barta dalka Maraykanka.
Aada ku faraxsanaynaa walaasha Qorsho ka caawiya buga sawirayaasha. Waxaa waaye aniga doorkeen muxuu ahaa inaan dhaqanka Soomaaliya ciyaalka barno, inayna ay dhaqankooda hayaan.
Waa gartay. Sawirada iyo farshaxanka aad buuggan aad kaga qayb qaadatay maxaa ka mid ah?
Sawiraha buugka jiro maxaa waaye aqal Soomaali, dhalinyaro oo dhaanta ciyaarayaan, diil. Ujeedadan maxaa waaye inay dhalinyarada Soomaalida inay dhaqankooda bartaan.
Buugga Laxanka Afka Soomaaliga, The Rhythm of Somalia, ee qortay macalimad Qorshe Xasan oo ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee wax ka dhiga gobolka Minnesota, islamarkaasna dowladda gobolka Minnesota 2022-kii ay u aqoonsatay macalinka sanadkaas, ayaa waxa uu wax ku kordhinayaa dhallinyarada ku koray labada dhaqan dhexdooda, kuwaasoo hamuun weyn u qaba inay wax ka ogaadaan hidaha iyo dhaqanka Soomaalida ay leedahay. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Dowladda Hungary ayaa waxa ay ka hor istaagtay dowladda Ukraine lacago mucaawino ah oo wadankaasi uu ugu deeqay Midowga Yurub iyo Mareykanka. Hogaamiyaasha Midowga Yurub waxa ay sheegeen in wadaxaajoodka gargaarka dib loo bilaabi doono saacado kadib markii Hungary ay hor istaagtay lacago mucaawino ah oo loogu talagalay dalka Ukraine. Ukraine waxa ay si aada ugu tiirsan tahay dhaqaalaha Midowga Yurub iyo Mareykanka, iyadoo sii wada dagaalka ay kula jirto dowladda Ruushka ee kusoo duushay. Joojinta gargaarkan waxaa ku dhawaaqay Mr Orban. Waxa uu yiri kadib markii madaxda Midowga Yurub ay go-aansadeen inay wadahadal xubinimo ah la furaan Ukraine iyo sidoo kale dowladda Moldafiya iyo dalkaasi Georgia oo la siinayo aqoonsi musharaxnimo. Qodobkaasi dibadda ayaa daawadayaal gabagabo oo ahaa warkii aad kala socoteen shaashada Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Idinkuna waad ku mahadsantihiin inaad wararkeena daawateen. Warkan warkiisa kale intaan mar kale kulmaynana nabadgelyo.